Bismillahi raxmaan raxiim. Weli waxaynu bartanka ka jirnaa arrimaha ku saabsan sidii aad isku diiwaangelin lahayd revenue-ga, ama aad idigoo oo aan isdiiwaangelin lacag badan baa lagaa jaraya. Lacagta taxka badan lagaa jarayo markaasi waxa weeyaan waa lacag la emergency tax, oo ah lacag kugu socota. Haddii aanad iska diiwaangelin, markaasi lacag badan baad runtii waayeysaa. Marka waxaad eegeysaa markaasi markaad gudaha u gasho accountka adigu aad ku leedahay revenue-ga, waxaad ogaanaysaa markaasi aad la xidhiidho, waxaad siinaysaa markaa PPS numberkaaga. Haddii aad marka hore samaysan waa okay, haddii kale markasta PPS ka numberkaaga waxa lagu weydiinaya PIN numberkaaga, PPS numberkaaga iyo password baa lagu weydiin doonaa. Markaasi waxa aad markaad tegeysaa qeybtaasi si aad u sheegto inaad isdiiwaan geliso oo aad shaqada aad bilowday aad u sheegto. Markaa detailskaaga markaas ayaad markaa wixiisa kaa bedelay, hadday shaqo cusub tahay haddii kaleba aad buuxinaysaa. Marka waxaad ilaashanaysaa marka wixii xog aad haysay. Waxaana muhiima inaad mar walba emergency si aanay magaranaysaa kugu dhicin, waa inaad sida ugu dhaqsaha badan aad isku diiwaan geliso markaad shaqo bilowdo. Haddii kale waxaa lagaa goynaya lacag badan. Waxaana muhiima markaasi wixii lagaa gooyey hadhow markaad isdiiwaan gelisana waa lagu soo celinaya.